Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa madaxweyne Waare waxa uga digay inuu la safto madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo dhaliil xooggan u jeediyey madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay inay u hoggaansamaan awaamiirta dastuuriga ah ee ka soo baxaysa madaxda sare ee dalka Soomaaliya, isagoo si gaara farta ugu fiiqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaas uu ku tilmaamay mid madaxda maamul goboleedyada dhagooni ay wax ugu sheegaan. Wuxuuna ugu baaqay inuu ka digtoonaado hadallada madaxda maamul goboleedyada ee saaxiibadii ah ay dhegta ugu sheegayaan, isagoo ka codsaday inuu yimaado gudaha magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada, dowladdii Soomaaliya go'aan waxaa marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedyo yidhaahdaan maxay aheedi hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu iclaamiyey shir yacni isugu imaanayn maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsApp kula hadlaayo oo iska dhaafaya, waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaam muxuu ahay caasimadda muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaaday imaam Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaas saaxiibadaa cod ay kaa duubin. Anaa hadda kahor cod la iga duubaya, cod lagaa duubin aan kuleeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefoonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada halkaan ha yimaada. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay, Lafta Gareena kaba sii daran.
Sheekh Cismaan Barre oo u muuqanaya mid gooni u taagan marka loo eego aragtida madaxda maamul goboleedyada iyo maamulkii uu ka tirsanaa ee Hirshabelle ayaa hadalladan ka sheegay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.